Warbixintan waxaan ku eegi doonaa guddiga doorashada Jubbaland oo qaaday tillaabadii ugu cusleed xilli ay ku dhawaaqeen habraaca doorashada. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland ayaa goordhow waxa uu ku dhawaaqay habraaca doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa isbeddel weyn ku sameeyey qaabkii 2019-kii loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Qoraal goordhow ka soo baxay guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay u qorneyd sidan: 16-ka Nofembar oo hadda la joogo, waxay ku sheegeen jadwalku inuu yahay wacyigelinta bulshada. 17-ka Nofembar 2024-ka, isu yeeridda wacyigelinta odayaasha dhaqanka. 18-ka ilaa iyo 19-ka Nofembar waxa ay ku sheegeen soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. 20-ka Nofembar waxa ay ku sheegeen qabashada araajida musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada. 21-ka Nofembar 2024-ka, khudbad jeedinta musharaxiinta iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. 21-ka ilaa iyo 23-ka Nofembar, araaji qabashada musharaxiinta madaxweynaha. 24-ka Nofembar, khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha. 25-ka Nofembar, doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana warqadan soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland, Mursal Siyaad Maxamed. Axmed Madoobe oo ay kala furteen dowladda dhexe ayaa haatan u muuqda inuu dhagaha ka xirtay amar kasta oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu qabsanayo doorasho uu madax bannaan yahay maamulkiisa. Kadib soo xulista xildhibaanada maamulka, waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha Jubbaland, taasoo ay u muuqato in mar kale dib loo dooran doono hogaamiyaha xilligan talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu caan ku ah qabashada doorasho uu isagu ku soo laabanayo. Axmed Madoobe ayaa abaabul culus waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo, waxaana ka go'an inuu qabsado doorasho uu hubo inuu isagu ku soo laabanayo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa samaysay qorshe kasta oo damaca Axmed Madoobe ay kaga hortegi karto. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baaqday safar uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu damacsanaa inuu u safro magaalada Kismaayo, balse waxaa si cad u diiday maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa caawa kacsan, iyadoona musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ay si weyn u diidan yihiin guddigan doorashada caawa shaaciyey habraaca doorashada. Lama oga tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Doorashada Jubbaland ayaa markan waxay u muuqataa in dagaal toos ah ay isku bedeli karto, maadaama xubnaha mucaaradka qaarkood ee ku sugan magaalada Kismaayo hub urursi maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadeen. Tilaabadan guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen habraaca ayaa ku soo aadeysaa kadib markii mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya maanta ay malmariyeen dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka, dhowaana la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaro xubnaha guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa si weyn u taageeray nidaamka xilligan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku wado qorshaha ku aadan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. La arki doono halka ay ku dambeyn doonto xiisadan siyaasadeed ee markan ka dhex qarxday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.